Shirkan ama kulankan kulan aad u muhiima waaye, waa kulan sanadla ah. Markazulmaqaasid ayaa qabanqaabiya oo mawduuca shirka isagu maarata noo soo qabtay. Markazulmaqaasidna wuxuu mawduuciisu yahay shareecadeena islaamka. Dad muslima ayaa nahay, dowladdeena dowlad muslima waaye. Waxay u baahan tahay marka maqaasidda iyo ujeedooyinka diinta dadka in la baro. Dadku ma ahan kaliya cibaado iyo salaad la dukado iyo diinta, iyo ma ahan kaliya dhar la xijaabta iyo wax lamida, iyo inama diintu waxay leedahay ahdaafta nolosha oo dhan bay maaraysaa, qaab casriyeysan weliba oo aad u sarreeya oo dowladaysan. Marka Doctor Maxamed Xaaji, Xildhibaan Maxamed Xaaji oo guddoomiyaha markaska ah, iyo rag badan oo culamo ah oo ajille ah oo kula jira, waxaan muddo dheer ka shaqaynaynay in dadka laysku xiro iyo dowladnimada iyo thaqaafada islaamka iyo ilbaxnimada casriga ah iyo waxyaabo kasta oo diinteennu ay la timid oo horumarka yani maaragtay saameeya in buxuud laga soo diyaariyo dugsiyada qur-aanka iyo masaajidda, jaamacaadka, haweenka iyo doorkooda, dhallinyarada, carruurta iyo mustaqbalkooda iyo ahmiyadda ay leeyihiin dowladnimada, umuuro mashaariic aad u muhiim oo istiraatiiji ah kulligood ayaa mar walba wax laga diyaariyaa. Sanadkan mawduuca waa waxa weeye maaragtay waxaa la soo diyaariyay buxuuth aad u fara badan, aad u qiimo badan. Waxaa ka soo qayb galay oo lagu marti qaaday culamo aad u badan oo dalkii dibaddaba isaga wada timid, dalalka Ciraaq, Suudaan, Yeman, Etoobiya, Kenya, jaaliyaadka Soomaaliyeed dibadaha, Somaliland, Puntland, maamul goboleedyada oo dhan, inta Soomaaliya ay degto, maraakista Soomaaliyeed ee ku yaalla Yurub iyo waqooyiga Maraykanka, meel kasta laga yimid. Wallaahi horta gobolka Shabeellada Dhexe dagaaladii ka socda hadda waa istaageen oo ciidamada dowladda ku baxay oo la kala joojiyey, laakiin dhammaan dagaalada meel kasta ka dhacaya, waxaan maqlayaa dagaal kaloo asaguna meel Xinimbuur maaragtay gobollada dhexe shalay ka qarxay isagana. Dhammaantood iyo kuwa Cadale iyo eriya ka dhacaya iyo kuwa meelo kale ka dhici karaba, waxaan ugu baaqaynaa annaga culamada haddaan nahay mar walba in dhiigga muslimka la joojiyo la daadinayo. Dhiigga muslimka waxaa dhib noogu filan kan ay daadiyeen nimanka maaragtay nabadiidka oo dhibka badan leh oo 20-ka sano ku dhowaadka ummadda laga daadinayay. Marka in la joojiyo oo maaragtay walaaltinimo lagu dhammaysto oo khilaaf kasta oo jira lagu xaliyo geedka hoostiisa iyo miiska dushiisa iyo si walaaltinimo islaamaan nahay. Dagaaladaasoo dhan waa in la joojiyo. Midda labaad, dowladda Soomaaliyeed ayaa waxaan iyo maamul goboleedyada markaas deegaanada dagaalada ka dhacayaan ku yaaliinba waxaa waajib ku ah inay ku baxaan. Maxaa yeele Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qur-aankiisa ugu leeyahay: wain daa'ifatan min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah fain faat faaslixuu baynahuma bilcadl. Yacni haddii laba kooxood ay dagaalanto ha la hagaajiyo, haddii qolo ka mid ay diiddo suluxana ha la wada weeraro oo hubka awoodda dhan iyada lagu wada jiheeyo ilaa ay uga hoggaansanto maaragtay nabadda. Marka dowladda waxaa la rabaa ciddii ku madax tiirisa nabadda inay gacmbira ku qabato si dagaal dambe uusan u daadan, dhig dambe uusan u daadan, dagaal dambe uusan u dhicin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.